Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiyo jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wthanaaءu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 75 ee ka mida suuradda loo yaqaano suurat lmu'minuun. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: walow raximnaahum, gaalada haddaanu u naxariisanno, wa kashafnaa, aanu ka dulqaadno aanu ka faydno, maa bihim min durin, waxa iyaga ku suganee dhibaato ah, lalajuu, waxay ku madaxadaygayaan, fii duqyaanihim, xadgudubkooda ama kibirkooda, yacmahuuna, iyagoo ku wareersan. Walaqad akhadnaahum bilcadaab, cadaab baanu ku qabannay, fama stakaanuu, isumay miskiininin, lirabbihim, ilaahooda, wamaa yatadaracuun, isumanay dhuldhigin oo may khushuucin. Xataa idaa fataxnaa calayhim, markii aanu ku furnay, baaban daa cadaabin shadiid, albaab cadaab daran leh, idaa hum, waaba iyaga oo fiihi, dhexdiisa, mublisuuna, quusanaya. Wa huwa Ilaahay aladii ansha'a lakum asamc, waa Ilaaha idiin abuuray maqalka, walabsaara, aragga, walafidata, iyo garaadka, wadnayaasha oo caqligii ah. Qaliilan maa tashkuruun, in yar baa mahadnaqaysaa. Wa huwa aladii dara'akum fi lard, alla waa Ilaaha idinku baahiyey ee idinku faafiyey dhulka. Wa ilayhi tuxsharuuna, isaga aakhiro laydinsoo ururin oo laydin horkeeni. Wa huwa aladii, waa Ilaahii, yuxyi wa yumiit, wax noolaynayey waxna dilayey. Walahu ikhtilaafu alleyli waannahaar, isaga keligii baa iska leh isweydaarka habeenka iyo maalinta. Afalaa tacqiluuna, miyaydaan waxba garanayn oo idaan waxba kasayn? Bal qaaluu, gaaladu waxay yidhaahdeen, midla maa qaala alawaluun, kuwii horoo kale waxay yidhaahdeen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: aidaa mitnaa, ma markaanu dhimanno, wa kunnaa turaaban wa cidaama, aanu noqonno ciid iyo lafo, a innaa lamabcuuhuun, miyaa nala soo saarayaa? Nala soo saari maayee bay leeyihin. Laqad wucidnaa bay yidhaah, waana lagu cabsiiyey ama waana loo ballan qaaday, naxnu wa aabaa'unaa, annagiyo aabbayaashaya, haadaa min qablu, arrintan baa horay naloogu sheegay. In haadaa, waxaanaa noo sheegaysaan, muu ahaanin ilaa asaadiiru lawaliina, kuwii hore beenahoodii un weyn. Qul, waxaad tidhaa: liman ilard, dhulka yaa iska leh, waman fiihaa, iyo waxa ku sugan, in kuntum taclamuuna, haddaa wax garanaysaan. Sayaquuluuna lilaah, waxay ku odhanayaan Ilaahay baa iska leh dhulka iyo wixii dhex yaalla. Qul afalaa tadakkaruun, waxaad ku tidhaahdaa miyaydaan waantoobayn? Dee waantooba oo Ilaahay ka xishooda wax kasa. Markaad eegto aayadahan, waxay ka warramayaan oo inoo sheegayaan gaalada canaadkooda, canaadkoodu halka uu gaadhay, hadday dhibaato ku jiraan iyo hadday dheef heleen labadaba Ilaahay way ka hor jeedaan iyo diintiisa. Daliiladii qancinayeyba haddana Ilaahay uu raacinaya qaybta dambe oo iyaga u soo bandhigayaa, dhinacyo kala duwan wax ka tusaya. Waxa saddexaad oo intaa ka sii dambeeyaa waxa weeye wixii lagu abaalmarinayay, oo markuu qofku canaatamay ee cilmigii loo balballaadhiyey ee waxba ay ku tari weyday, waxa uu sugayaa waa in la abaalmariyo uun. Marka cadaabku Ilaahay adduunyada ku abaalmariyey iyo aakhiro labadaba Ilaahay waa soo bandhigi doonaa inta suuradda ka hadhay. Haddaan u naxariista buu Ilaahay yidhi gaalada, haddaanu u naxariisanno oo aanu ka dulqaadno waxa dhibi haysta, dhibaatada adduunyada ku haysata ee ay ka cawdeen, haddaanu ka dulqaadno, Ilaahay uma mahadnaqaan. Lalajuu fii duqyaanihim yacmahuun, way ku talax tegayaan Lujiyigu waxa weeyaan shaygoo la dhumbado oo la dhex galo. Duqyaankuna waa kibirka iyo xadgudubka. Camaha ama yacmahuunana waa indhala-aanta. Intaasaa iseshay dad xaqii ka indhabeelay oo kibirkii ku fogaado, ku talax tegay oo waxay doonaanba sameeye weeye. Kii Ilaahay uu fududeeyu dhabka dhibka ka qaadayba maahaba. Marka waa abaallaawayaal aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii nicmaaha uu siiyey garanayn. Cadaab baan ku qabtay baa Ilaahay uhi, walaqad akhadnaahum bilcadaab. Waa adduunyada. Laba arrimood midna may samaynin: fama stakaanuu lirabbihim wamaa yatadaracuun. Istikaanadu waa addoonka oo miskiin iska dhigo oo dee Ilaahay boqortinimadiisa iyo weynaantiisa u qira. Tadarucuna waa isaga oo khushuuc iska baadi doono oo dee aad waa taa horunba isku macno dhow yihiin, ogolaaday inuu Ilaahay u taliyo subxaana wa tacaala iska leeyahay. Cadaabkaasina wuxuu dhacay wakhtigii Rasuulka sala allahu calayhi wasalam, markii nebiga ay diideen, ay ku madaxadeygeen, dhib badanna ay u geysteen, ayuu habaaray Rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa wuxuu ihi: allaahuma acinnii calayhim bisabci siniin ka siniin Yuusuf, calaa macna xadiidkii saxiix ahaa. Ilaahay kuwan waxaad igaga hiilisaa oo aad ku qabataa abaaro kuwii Nebi Yuusuf wakhtigiisii dhacay oo kale ah ee toddobada ahaa, abaarii wakhtigii Nebi Yuusuf oo kale Ilaah kuwana ku rid. Kiibaa lagu riday ilaa ay cuneen dhogorta geela iyo gogga geela. Geela saamihiisan qalala ayaa intay dab shidaan ayay duban jireen. Abi Sufyaan baa nebiga u soo cawday sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa wuxuu leeyahay: war tol baynu ahayn, waar xigtaynu ahayn, waar Ilaahay noo bari inuu Ilaahay waxa naga dul qaado noo bari. Marka waa taa Ilaahay uu ku ishaaraya: yowma ta'ti asamaau bidukhaanin mubiin, maalinka ay samadu iman doonto iyadoo qiiq iska leh. Cirka markay eegaan waxaa uga muuqdaa abaaraha dhacay qiiq iyo boodh, indhahoodiina way silanaadeen nafaqa darrada iyo busaaradda ku dhacday daraaddeed. Cadaabyadaasaa Ilaahay uu xusay inuu ku qabtay, waxba umay tarin. Albaabbaan ku furay cadaabo, way quusteen. Oo markuu nebigu la dagaalamay maalintii Beder, waxaa ku dhacay wuxuunu ahaa quus, aanay Ilaahayna umay toobad keenine, itaaldarradoodii baa quus ku kordhisay. Marka arrimahaasoo dham wuxuunay xusayaanuun awooday leeyihiinoo isbideen inaanay meel ku gaadhaynine, arrinka la gudbanaa towbad buu ahaa, masay garan. Ilaahay wuxuu inoo xusayaa halkan nicmooyinku addoommaha siiyey. Waa nicmooyinkaasi way kala duwan yihiine, ta nafteennu u soo horreysiiyey waxaynu ka helay oo uu inoo hibeeyey waxaynaan cid kale ka helayn. Wa huwa aladii ansha'a lakum asamca waalabsaara waalafidata qaliila maa tashkuruun. Ilaahay baa idiin soo curiyey oo idiin abuuray dareemayaasha iyo garaadka, waa maqalka iyo aragga iyo indhaha iyo sidoo kale dee quluubta, caqligii. Caqligu waa cajiib. Arrimahaasoo aan cid kale laga helayn, warshadda bani aadamku aanay soo saarayn cid kalena daaba. Macnaheedu waa maxay oo laynoo xusuusiyey? Dee waa la idiin sheego, waxaa laydinku Ilaahay idinku sheegayaa inaa xustaan oo Ilaahay macnaha u mahadnaqdaan. Lacallakum tashkuruun, halkii Ilaahay uu ka odhan lahaa buu uhi qaliilan maa tashkuruun. Macnaheedu waxa wey, mar haddii aayadda uu ku soo gebagabeeyey intuu nicmo sheegay shukri, shukrigoodii dadka shukrigii baa lagu dhaliilay. Shukrigii kula gudbanaa maad yeelin weeye, maad yeelin. Waxaa garan kara uun nicmadaa si aad u garato, waxaad eegtaa dadka dhegalaawayaasha ah een dhegaha qabin ee marka meel fadhidaana sheekaysanaysaan isagu shakiga ku nool, talo miyay ku xamanayaan? Ka dhowr jeer soo eega inuu la dagaalamaa laga yaabaa oo idhaahdo kani adigu wax kaa sheegayaa ku xamanaya. Markay dhadhan u samayn weydo sheekadiinu, wuu iska kacayaa, meelahaasuu iska fikirayaa.
Indhalaawuha eeg qofkaan indhaha qabin ee marka aada wax tilmaamayso, kaasi waa caynkaa, kaama aragtaa, isaguna murugada ku nool. Walaa zaala bayna adunya waalaakhira, adduunyadana ma jooga, aakhirana ma joogo, ilaa caalamka waxa ka socdaba ma arkayo. Wax aada u cajiiba weeye. Si aad u garato caqliga iyo qiimaha uu leeyahy, waxaad eegtaa qofku Ilaahay ama khabalka ka dhigay ama waalan, adigoon ka xoog weyneyn, adigoon ka xoolo badnaynba, haddana caqligiisii uu ka tegayoo ciyaalku ay ku ciyaarayaan. Qaliila maa tashkuruun. Wa huwa aladii dara'akum fi lardi wa ilayhi tuxsharuun. Labadaasaa isdaba taagana, waa adduunye iyo aakhiro. Intuu idin abuuruu dhulka idinku baahiyey. Baahintaa miyaa lagu joogayaa? Mee dadkii uu baahiyunbuu haddana soo ururinaya. Xoogaa casharay qaateen oo duruus bay ka shaqeeyeen oo noloshii ku saabsanayd, waa duruustii xayaatadii iyo nolosha ayay soo qaateen. Markaa imtixaanka natiijadiisii si loogu yeedho loogu yeedhiyuunbaa wa ilayhi tuxsharuun, isaga laydiin soo ururinaya. Adduunka intanaynu joogno geeridii iyo nolosha isdaba taagan. Wa huwa aladii yuxyi wa yumiit walahu ikhtilaafu leyli waannahaar afalaa tacqiluun. Waa geeri iyo nolol, kani waa dhimanayaa, kana waa dhalanayaa, labadaasaa isdaba socda, waa sunnada adduunyada. Marka haddii aad jeceshahay dadka dhalanaya, ha la yaabin kuwa dhimanayana, iskaga talagal dhalasha aragtay saa dhalashada ula qabsato, arooska la qabso oo dhalashadana la qabso, dhimashadana u diyaargarow, ha ka qaylinin. Laba intiiba de way isdaba taageen sunnada noloshaaba noocaas. Inay dadku sii kala rawaxaan ay dhintaanna Ilaahay baaba dan uga dhigay. Hadday isku soo wada biiri lahaayeen, ilaa Nebi Aadam is hortaagnaan lahaayeen, qof waliba labadiisa awoow iyo labadiisa aabbuu karaahiyeysan lahaa. Ilaahayna addoommaha markii uu u mano sheeganaya wuxu uhi: uma amaatahu faaqbarah uma idaa shaaa ansharah. Markuu dhalanayay saasuu Ilaahay ugu fududeeyey. Uma asabiila yasara, waa u mano sheeganaya Ilahay waddadii uu soo mari lahaa markuu dhalanayo Ilaahay u fududeeyey. Markaase haddana waxyaabuhu ugu nicmeeye waxaa ka mid ah uma amaatahu, wuu dilay. Dilidda laftigeedaaba dadkii dan u ah in lasii kala wado oo qoloba mar tijaabada marto. Fa aqbarahu, markaasuu haddana banaanka ku tuura ma odhanine xabaal u sameeyey. Waxaa soo dhan waa karaamadii Ilaahay dad karaameynaya. Markaa labadaasaa isdaba taagan. Rabbi waxa uu leeyahy: wahuwa aladii yuxyi wa yumiitu walahu ikhtilaafu leyli wanahaar. Geeliduu leeyahay, noloshana wuu leeyahay, adduunka maamulkiisana wuu leeyahay. Habeenkuu keena, maalinta kan wuu caddeeyey, kan wuu madoobeeyey, kan wuu dheereeyey, kan wuu gaabiyey, yaa ku haysta? Meeshii miyaan caqliba jirin baa Ilaahay maxaa wuxuu ka silaadiyey? Naftaada eeg oo caalamka eeg oo khalqiga kala duduwan eeg. Wixiiba qolo ka indhalaba haddaba Ilaahay haddana uu ku soo celiyo: bal qaaluu mila maa qaala alawaluun. Nacnacdooda iyo hadalkooda dhacdhaca way iska leeyihiin gaaladu. Kuwan iminka kula joogaa waxay yidhaahdeen wax cusub maaha, wixii kuwii hore yidhaahdeen buu lahay. Gaalka aakhiruun baa ugu daraniyo waa lagu soo noolaynayaa iyo wuxuu leey warmaa laygaga hadhan dhimashada, aniga dhimashadaasay igu dhantay, waxaa ka dambeeye sheegaysaan aniga imuu marin. Weligoodba haddaad khabiir kasta iyo faylasuuf kasta waraysato, dhimashadaasay ugu joogtaa isaga. Waxaa kale inaga daaya buu leeyay, ma naqaane. Markaa midhkaa waa iskaga mid aakhira diidnimada. Aidaa mitnaa wa kunaa turaaban wacidaaman ainaa lamabcuuhuun. Intee qur-aan kusoo celcelinaya? Way dafireenoo waxay yidhahdeen markaanu annagu dhimanno, ciid aanu noqonno, lafa noqonno, ma markaasaa bacthi jiraa? Laqad wucidnaa haada min qabl, laqad wucidnaa naxnu wa aabaa'una haada min qabl. Annaga iyo aabbayaashayo waana lagu cabsiiyey, waana loo ballan qaaday iminka ka hor. Waxaan wax la sheegi jiruun buu ahaa, horeba waanu maqli jirnay aakhiraa jirta iyo waa la isa soo noolaynayaa iyo waa noocaa. Ku talagalka aakhiro waa miduu rumaysan yahay qofka Ilaahay rumaysan subxaana wa tacaala. Waa arkaantii iimaankay ka mid tahay. Sababta arkaanta iimaanka loogu darayna waxa weeye dee intaasoo ummadii waa arrin ay ka midaysnaayeen diidmadiisa. Markaa qofka aakhiro rumeeya wuu aragti dheeryahay, ummadaha liitana uu ka soo dhex baxay. Wuxuu istaahilaa markaa in lagu abaal mariyo wixii aanu arkayna qaaliga ahaa ee jannada, ee aan ilina arag, dhegina maqal, qalbiga qofkana ka weyn inuu kusoo dhaco ayaa lagu abaal mariyaa. Indheer garadnimaduna waxa weeye In aad garan karto waxaa Ilaahay uu kuu sheegay subxaana wa tacaala. Asaadiirtu waa jamcu usduura. Usduuradu waxa weeye waxaan lagu sheekaystay aan had iyo jeer asalka lahayn, ama la yidhaahdo khuraafaadka ama sheeko beena ah oo la alifay. Ilaahay kalaamkiisii iyo ballanqaadkiisii iimaanlaawuhu alla kama xishoodee sidaasuu ku sheegay. Doodii baa markaa loo bilaabay, qul dhabalay qul ayaa soo noqnoqotay oo waa loo laqimayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ciddii gaal la doodaysaba. Ilaahay baa u talqiiminaya, waa loo laqimaya, sidaa dhe oo sidaa dhe oo sidaa dheh. Sidaasaa caqliga liita ee aan cilmiga wadanin sidaasaa lagu cajsigeliyaa, lagu xujeeyaaye, bal sidaa isu dabageli dooda. Qul liman ilardu waman fiiha in kuntum taclamuun. Dhulka yaale, waxa dhex yaalla yaale, liman macnaa xagga abuurkooda iyo arsaaqadooda iyo maamulkooda yaale, ma idinka, ma Ilaahay, ma cid kale? Waa arrin aanay ka cid kale u sugi karinoo sayaquuluuna lilaah afalaa tadakaruun. Taa cid kale uma sheegi karaane, waxay leeyihiin Ilaahay, Ilaahay baa leh. Marka haddaba maa waantowdaanoo wacdiga dhegaysataan? Ilaahay kol haddii taa u qirteen, arrimaha kale daba yaallaana kaasunbay ka dhalanayaan. Haddaynu dib ugu noqonno aayaadkaas, walow raximnaahum wakashafnaa maa bihim min dur ilaa aakhir laaya, waxay tilmaamayaan qofka caaqilka ahi waxyaabaha had iyo jeer masaa'ibka ahee soo gaadha iyo manfacada iyo dheefta Ilaahay uu siiyo waxbuu ka macaashaa oo uu ka faa'iidaystaa. Waalghaafilu laa tasiiduhu ilaa dugyaana fii amrih wa tamaadiyan fii shari. Qofka laakiin liita wixii xun iyo wixii wanaagsan midna kama macaasho. Dheeftu helayna Ilaahay ugu mahadnaqaa. Qofka muuminkii waa ka faa'iidaystaa, dhibkana wuu ku sabraa, Ilaahay buu usoo noqdaa. Kani ma garanin waxaan loo siiyey iyo waxaan igu dhaceen midna ma yaqaano. Waa dameer reerkiisii ay xidheen oo kale, oo markii la xidhayna aan garanin waxa loo xidhay, markii dabarka laga furayna aan garanin waxa dabarka looga furay. Afar baaba sidaa ku sheegayba. Adduunyada marka Ilaahay uu cadaabayo uma cadaabo addoommaha, umana ciqaabo. Dembiga marka uu ku ciqaabayo xigmaddu uga jeedaa waxa weye ha soo noqdaan oo towbadda ha ka faa'iidaystaan. Oo nimankanba markuu Ilaahay yihi waan walaqad akhadnaahum bilcadaab, wuxuu raaciyey fama stakaanuu lirabbihim wamaa yatadaracuun. Waxa wax loo soo gaadhsiinayey bal inay soo laabtaan. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaasi liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacalahum yarjicuun. Dhibka adduunyada dadka soo gaadhaya Ilaahay wuxuu uga jeedaa bal waxa ku qaateen, tiina ma jirto oo jaaniskaana kamay faa'iidaysanaya fursadda ah. Waxaa aayadaha Ilaahay uu inoogu mano sheeganayaa nicmooyinka u waaweynoo ay ka mid yihiin dareemayaasha aynu leenahay iyo garaadka, waa wasaa'il alcilmi waalidraak. Dareemayaashaasoo aada u qaaliya mahadnaqeediibaa iyadana laynaga doonaya saynu horeba u xusnay. Waxaa afraad aynu ka faa'iidaysanaynaa aayadda wahuwa aladii dara'akum fi lard, wuxuu ku xigsiiyey wailayhi tuxsharuun. Waxaa ka dhalanaya laabudda min isticdaadi liyowmi araxiil, inaynu isaga diyaar garowno safarka. Kol haddii aakhira, adduun iyo aakhira uun sidan isu daba taagan yihin, sida Qur-aanku uu inoo sharxayo 120 meelood taqriiban wax ka badan ama 100 iyo dhowr iyo toban meelood baa Ilaahay ereyga adduunye iyo aakhira uu isku xidhiidhiyaa Qur-aanka, oo weliba tiro isleega. Markastoo adduunyada uu sheego uu ka diga, aakhirana dadka Ilaahay uu xusuusiyaa. De labadaasaasaa isu daba taaganoo ayaan unbaad geedigelaysaa iyadoon laguba sheegin, iska diyaargarow ayaynu ka faa'iidaysanaynaa. Isticdaadkaasaa laynagu baraarujinayaa. Waxaa aayaduhu Rabbi uu xusayaa inaan la kala saari karin towxiidka Ilaahay subxaana wa tacaala, oo Ilaahay towxiidkiisu waa mid keliya, laakiin midkaasaa qayba leh. Oo maalan Ilaahay waxay u qireen gaaladu inuu rabbigii caalamkan yahay.
Rubuubiyadii way qoreenoo u qireen inuu isagu abuuray. Dee markii la weydiiye layidhi dhulkan yaala iyo waxa dhex yaalla Ilaahay bay idhaahdeen. Waxayse diideen haddaba Ilaahay cibaadadiisa iyo xaqiisa u daaya ayay diideen, oo sifooyinkiisa iyo asmaa'adiisa cid ha la wadaajinina oo cid baa la mid ah odhanina. Markaa towxiid alasmaa wasifaat wa towxiid aluluuhiya ayay diideen. Towxiidka macnihiisu waxa weeye Ilaahay xaqiisa loo keli yeelo, laakiin waxaa lagu leeyahay u keli yeel, sida salaada loogu keli yeelayo, ee soomka loogu keli yeelayo, sekada loogu keli yeelayo. Iminka haddii soon iyo salaad iyo seke la xusay, arkaan islaamkii ay ka mid yihiin, dee waa cibaadooyinkii oo qayb ah, haddana waa xaquu leeyahay un. Towxiidkiina isagoo qayb ah lama odhanayo Ilaahay baa ayaa la kala kaxeeyey arrimihiisiiye, waa xaquu leeyahay un. Marka nimankani way qireen oo mulxidiinta way ka sokeeyaan. Nimanka yidhi Ilaahayba ma jiro ee casriganna calanka taagtay way ka sokeeyaan oo waxay leeyihiin Ilaahay wuu jiraa, isagaa waxaan oo dhan abuuray, laakiin unbay daba dhigayaan. Laakiin keligii ma ahee, waa lagu lamaan yahay. Marka intaa noo ogolaada, intaasaa lagu diidan yahay. Idan markaa wixii Ilaahay uu xaq leeyahay oo dhan waa in la siiyaa oo aan cid lagu lamaanaynin, oo cibaadadiisu ay kow ka tahay, cibaadada, ducada, rajada, istiqaasada, arrimahaas oo dhan. Wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.